Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran ee saaxiibayaal. Waa cashirkii caafimaadka, causative agent uu yidhaahday, agents uu yidhaahday. Ee saaxiibada channelka ku xiran ee mar alla markuu cashirka idiin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-kana dhac noogu siiya xagga channelka. Haddaa xadda WhatsAppka aad ku cusub tahayna, followna soo dheh ee followda hanaga iloobin. Haddii aad ku cusbaanina, kusoo dhawaaw. Waxaan kaa rajaynaynaa, aan kaana codsanaynaa, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaad viewsidii xagga Facebook ku bixi lahaa inaad xagga YouTube kasoo booqatiin, oo YouTube haddaad ku cusubtaan subscribe aad noo saartid oo xaggan aad noo soo booqatid, insha Allah. Like-tan dhac noogu soo siisid, waxba idinkama dhimaa, insha Allah. Xagga Facebookna waa idin sheegna, insha Allah. Kusoo dhawaada cashirkeenaan bilaabanaynaa. Wuxuu leeyahay causative uu yidhaahday agents. Cashirkii 14aad waa lambar 3 uu yidhaahday, third stage uu yidhaahday, third stage 2 sano kadib uu leeyahay. Third stage uu yidhaahday, 2 sano kadib uu leeyahay. Waxaa la arkay xidigadana marka aan jabin. Xidiga koowaad, destruction uu yidhaahday of the skin, maqaarka oo burburo. Lambar 2 oo xidiga labaad ah, lost maxaa la lahaa cula, lost hair uu yidhaahday, yacni tinta oo culays culays camal qof kale noqoto. Thinning uu yidhaahday, oo gago'do, yacni tintii eberey noqone, iyada dhan qaab qaab ma leh. Markii madaxa wax la maray way soo go'e. Waxa keena badanaana maqaarka oo infection ku dhaco, Ilaah naga hayo. A pain of the bones uu yidhahday, yacni xagga lafaha ah, and muscular iyo muruqa oo xanuun iyo lafa xanuun. Yacni pain uu yidhahday xanuun waa of the uu yidhahday bone and muscular, yacni muruqa oo xanuuno iyo lafa xanuun. Marka pain waa xanuun waaye, of the bone waa waxaa waaye, bone waa lafo, muscularna waa muruq. Xidiga afaraad, damage waxyeelo ayaa jira of central nervous system ah, yacni xagga neerfaha xanuun badan ayaa ka jiro. Xagga neerfaha maxaa jiro? Damage waxyeelo yidhaahday of central nervous system, xagga neerfaha inay dhinaca ay ka yimaadaan nervous system wax la yidhaahdo ay jiraan ee xanuun uu yidhahday, neerfa xanuun ah oo zaa'id ah, Ilaahay naga hayo. Lambarka shanaad oo kuwa xidiga ah, damage waxyeelada of heart, xagga wadnaha ah, wadna xanuun uu leeyahay. Waa idiin soo dhexgeliyay Soomaaligii, wadna xanuun ayuu yidhaahday. Markaasuu leeyahay untreatment untreated uu yidhaahday syphilis, xagga isfiilatada. Causative of the woman, xagga naagaha maxaa dhib ah oo isfiiltada ay ku keenayso? Isfiiltada shay halis waaye, warbixin dheer baan ka bixini doonaa oo weli way dhiman tahata, AIDS-ka jira hata. Marka lambar 1, dhiciska soo noqdo isfiiltada way keentaa, dhiciska oo soo noqdo. Lambar 1 waa dhiciska oo soo noqdo. Lambar 2, ilmaha oo dhimasho ku dhasha. Bal fiiri ah, lambar 1 dhicis oo soo noqdo, lambar 2 ilmaha oo dhasha uu yidhaahday oo ku dhasha dhimasho. Lambar 3, ilmaha oo dhasha ayagoo aan bilo dhammaysan. Lambar 3, ilmaha oo dhasha ayagoo aana bilo dhammaysan. Lambar 4, ilmaha oo ku dhasha calaamada cudurrada waraabowga, yacni waraabowga markii lagu dhahayo sidii oo wax oo cambaar cambaar camal waa, Ilaaha naga hayo. Waa ku celinaya cashirkan. Third stage uu yidhaahday, 2 sano kadib waxaa la arkaa uu yidhaahday. Xidiga koowaad, destruction burbur of the skin, maqaarka oo burburo. Lambar 2 oo xidiga ah, lost of hair uu yidhaahday, timaha oo gogo'o. Lambar 3 oo xidiga ah, pain of the bone, lafaha, pain xanuun waaye, of the bone lafaha, and the muscular murqo xanuun uu yidhaahday iyo lafa xanuun qofka inuu isku arko oo jirkina duu citaal kasii dhinto, yacni RBC WBC ga burburay. Kasii gudub, waxuu yahay damage Of central nervous system, xagga neerfa xanuun ah. Lambarka ugu dambeeya oo damage ah of the uu yidhahda hair, wadna xanuun. Treatment uu yidhaahday syphilis causative uu yidhaahday of the woman, xagga neer, xagga maxay ku keentaa isfiiltada naagaha, maxay ku keentaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay ku keentaa uu yidhaahday lambar 1, dhicis soo nonoqdo. Lambar 2, ilmaha oo dhimasho ku dhashta. Lambar 3, ilmaha oo dhasha ayagoo aano bilo dhammaysan. Lambar 4, ilmaha oo ku dhasho calaamadaha cudurka waraabowga. Waa ku celinaya iyadoo English ah. Treatment uu yidhaahday later lawson, kadib uu yidhahday waxaa laba arkaa uu yidhaahday destruction, burbur, of skin, maqaarka uu yidhaahday, loss of hair, timaha oo gogo'o, pain of the bones, muscular, muruqa xanuun iyo lafa xanuun, damage of the central nervous system iyo neerfa xanuun, damage of the hair, wuxuu yidhaahday wadna xanuun. Treatment marka wuxuu leeyahay lambaradan ka galaynaa. Treat syphilis. Syphilis muxuu yahay? Waa causative of the uu yidhahday woman, xagga naagaha ah. Lambar 1, dhicisoo nonoqdo. Lambar 2, ilmaha oo ku dhasho meyd ahaan ku dhasho. Lambar 3, ilmaha oo dhasho ayagoo aan bilo dhammaysan. Lambar 4, ilmaha oo ku dhasha calaamadaha cudurka waraabowga. Waa sax, calaamadaha cudurka waraabowga dhib badan bay leeyihiin oo dhiigga furan. Ninkii oo rag ah oo ka danqanaya islaanta waa daaweysanaa. Yacni waxaa jira markii uu dareemo inuu ka soo qaado dhiigga, wuxuu u qorayo un daawooyin unba. Waxaa jira oo un la dhahayo laba nooc, waa kuuna masaari, waa kuuna siiri, waa kuwa masaarada marka oo ugu fiican oo ah daawada dhiciska leed leedahay, kaniiniga dhiciska waana lagu siinaa. Asaa dhowr nooc kale magacihiis way kala baxaan, inta idinkuma soo koobi karin. Next page, qaybtii kala galaa insha Allahu. Wuxuu yidhahday treatment, daawaduu yidhaahday maxaa ka mid ah? Bentalizol muxuu yidhahday bentan t penicillin oo 1 ilaa iyo 2 unit by IM injection, yacni sinta ayaa laga siinaya uu leeyahay, waa irbadda isfiilitada. After 3 days, 3 maalin, laakiin 3 maalin mahaya, bil aa la qaataa. Tobankii saddexdii beri hal xab waaye. 3 days markii lagu dhahayo waa waxaa waaye after 3 days, waa sax. Marka fiiriya, bantari penicillin wuxuu yidhaahday 1 ilaa iyo 2. Bal fiiriya, unit by IM uu yidhaahday injection after, kadib yidhahday 3 days, 3 beri kadib halaal dhufanaa, 10 xabaa laga rabaa. Bentanazin uu yidhahday penicillin. Penicillinka muxuu ka mid yahay marka? Lambar a 2 ilaa iyo 4 waaye. Unit by IM injection uu yidhaahday, with kaasoo vitamin B complex ayaa la siinayaa, lix xaba 6 maalin waaye. Marka waxaan gelaynaa saaxiibada janan ku xiran, AIDS maxaa tahay? AIDS ku waa oo AIDSka, yacni AIDSka qaabkiisa ayaa maanta aad iyo aad aan u gelaynaa. AIDSka ku waa cudur dilaa ah, cudur dilaa ah isla markaasna awoodi inuu baabi'iyo unugyada cadcad ee dhiigga oo loo yaqaano white blood cells, waa ama waa WBC. Sidoo kale cudurkana wuxuu ka kooban yahay uu leeyahay afar xarfood oo kala ah: lambar 1, acquired uu yidhaahday; lambar 2, immunity uu yidhaahday; lambar 3, deficient uu yidhahday, deficient markuu dhahay deficit; lambar 4, syndrome uu yidhaahday. Sidoo kale cudurkani dilaaga ah ee loogu yeero AIDSka marka uu baabi'iyo unugyada cadcad ee dhiigga kadib waxaa luma awoodda difaaca jirka oo lah. Maasha Allah, waa ku celinaa. Treatment, daawada penicillin uu yidhahday, penicillin benzathine uu yidhaahday penicillin, yacni qalajiyahan loo yaqaano penicillinka, 11 ilaa iyo 2 unit by IM injection uu yidhaahday. After, kadib, 3 days, 3 maalin kadib hal xabaal duraa, 10 maalinna waaye. Benzathine uu yidhaahday penicillin Oo 2 ilaa 4 ah unit by in the, uu yidhahday, injection with kaasoo vitamin B complex jirta after kadib 6 maalmood, uu yidhaahday. AIDS oo maxaa tahay? AIDS kuwa cudurka dilaaga ah isla markaasna awoodo in uu baabi'iyo unugyada cadcad ee dhiigga oo loo yaqaano white blood cells ama WBC. Sidoo kale cudurkan, uu yidhahda, wuxuu ka kooban yahay afar xaraf oo kala ah: lamber 1 wuxuu yidhahda acquired. Acquired maxaa waaye? Lamber 2 immune, lamber 3 defense uu yidhahda, lamber 4 syndrome le. Sidoo kale cudurkani dilaaga ah ee loo yaqaan loogu yeero AIDS marka uu baabi'iyo unugyada cadcad ee dhiigga kadib waxaa luma awoodda difaaca jirka uu lahaay, awood difaaca jirka uu lahaay. Waa ku celinayaa. Tusaale unit uu yidhaahday, unit uu yidhaahday by in the injection after 3 days, muddo 3 maalin ayaa kadib aa lagu celcel aa la durayaa. 3 maalin kadib hal xabaa la duraa, 10 xabaa laga rabaa, waa bil waaye, 30 maalin waaye. Penicillin uu yidhahday 2 ilaa 4 unit by injection vitamin B complex jirta idan lix xabo waaye. Ee AIDSkan ka hadleynaa, AIDSku waa cudur dilaa ah isla markaasna awoodo inuu baabi'iyo unugyada, uu yidhi inuu baabi'inayo unugyada cadcad ee dhiigga oo loo yaqaano white blood cells WBC. Sidoo kale cudurkani wuxuu ka kooban yahay xaraf afar xarfood oo kala ah: lamber 1 acquired, lamber immune, lamber 3 defense, lamber 4 syndrome. Sidoo kale cudurkani dilaaga ah oo loogu yeero AIDS marka uu baabi'iyo unugyada cadcad ee dhiigga kadib waxaa luma awood difaaca jirka uu ka leeyahay. Marka saaxiibada channel ku xiran, cashirka waa kaas. Waxaan idinka codsanaynaa ilaahay may dhihin cashirka saaxiibada channel ku xiran mar alle markuu idin soo gaaro, haddayd aad ku cusubtahay subscribe masarda, subscribe-ka aa hore aad u saartay oo hore aad u xirneedna, like-ta dhac noogu sii noon share gara saaxiibada channel ku xiran. Alaasaa codsi eh. Haddii xagga Facebook aad ku xirantihiinna, follow-na soo dheh, ee xagga YouTube-kana toos nooga soo booqda si ay viewsadii iyo xagga YouTube-ka ku baxayay ay noogu soo aadaan dhinacan YouTube-ka. Marka xagga YouTube-ka naga soo booqda, casharo tiro badan aan ku jiro. Insha Allahu kusoo dhawaada, anagana waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah, gacmo fur idin soo dhaweyneynaa. Marka waad mahadsantihiin 100%. Cashiro tiro badan inay ka baxaan channelkana horeyaan waxyaro oo ogeysta idinkaga sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga khaalig hoo, waad mahadsantihiin.